Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin ku salliya rasuulka. Intaa raacda nabige rafiiqiisii noqotee qaatumaysay noqonee, ku salliya rasuulka. Nabigu ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa galab jimcaad, jimcaa sii caraabays. Annaga weli galab bay noo tahay maqribka inkastoo la gala, laakiin haddana waa iska galab galab cama. Waa 4tii meelaha 5tii galabnimo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna soo dhawaada. Rabbiga weyne raalliha naga noqdo meel kastoo aan joogno. Waalidiinta sharafta leh, akhyaarta, dhalinyarada, however kasta aad tihiin, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu dalkayagii noo badbaadiyo oo noo xifdiyo, kuwo miyirkooda qabana inuu Ilaahay naga dhigo. Xiqdiga, xumaatada, dhibaatada nagu fogaatay ee annagu faraha iyaga aan ku kasbannana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga suuliyo. Waalidiinteen intay dhimatay waa galab jimcaad, Ilaahay qabrigooda waasac ha uga dhigo, jannadii fardowsa aydna Allaha ku casuumo. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana kuwa xawlka nebiga macay kula noqdo Allah naga dhigo. Fardowsa kuwa ku kulma Allah naga dhigo. Inta wanaagga jecel ee xumaa iska suulisa, ee qabyaalada iyo cunfiga iska suulisa, ee walaalnimada iyo ehelnimada ku kooban oo Soomaali weyn ka doorbidana, Ilaahay weynaa waaxidka caqligooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda Allah u daaya. Inta xanuunsanna Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawar baan idiin sidaa, wadna Ilaahay baa noo haya annagoo dhan. Dalka kuwa jecelna Allah naga dhigo, dalkooda iyo diintooda, diinta awal ah, diinta iyo dalkaba kuwa Ilaahay jecel Allah naga dhigo. Caawa habeenka fayriska inaa dalkaaga aad jeclaatid waa sunno, waa waajib bay kugu tahay. Qof walba inuu dalkiisu meesha uu ku noolyahay jeclaado. Caawa Ingiriiskan joogaayo waan jecelahay, balaayada Allaha reer maryaan leh. Kuwa degan Ilaahay baa quluubta rogroga, sabid qalbi calaa diinak baan leh. Ilaahay qalbigooda diintaa ku suga ayagana, hadday hadayn Ilaahay minallaahi ay uga qoranta Allah soo hadeeyo. Laakiin bardo muslim iyo gaal intaba Ilaahay baa samaystay. Dhammaanteen iyo dhammaantiinna soo dhawaada. Xasan Diifla waa aragteen Abiy Axmed waxaan ka sheegayay. Dadku markaan hadlayay waxay u haysteen bararag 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 inaan u haysto. Markaan idinla hadlahayana war cad baan idiin keenaa. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli, umana joojiyo, kanaa kugu cidana uguma joojiyo qof. Laakiin qof qof aan ka xishoodo waa jirtaa oo aan idhaahdo uga tago, in aan ka xishoodo aan uga tago, wax walbaba si kastaba ha noqoto. Laakiin anugu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo waxba. Aadana aniga wuxuu iyayay ha iskala tago. Ilaaha arraxmaankaa baan rumaysanahay. Ilaahay baa awoodda iskale, Ilaahay baa wacisiin kara, waxna iga qaadi kara, i dili kara, i noolayn kara, si walba Ilaahay baa ku jirtaa agtiisa taallaa. Laakiin anigu aadana waxba. Abiy Axmed maxaa la keenay? Labadiisa gacnoodoo la shuminaya ma la keenay? Mise anaa mooday? Ma la keenay? Inta kaloo idinka qarsoonna waa ka badnayd. Waagaan idin lahaa Abiy Axmed buu ku ooyaa oo jilbuhu dhulka dhigtaa, Xasan been baad iga haysateen. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa caawa inaad wada ogtihiin, wada aragteen. Waxaan u soo noqonayaa wiilashii Raaskamboni inta la geeyey dagaalada ku qabsadee Soomaaliya Soomaaliyeed. Labaduba waa bidixdayda iyo midigtayda, mid walba waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay baan ka baryayaa inta dhimatayna inuu Ilaahay u dambi dhaafo, jannadii udgooneed uu ku casuumo. Inta xanuunsanna caafimaad kheyr qabaan Ilaahay uga baryaya Rabbiga caalamiinka.
Mar dambena inaysan isdilin baan Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa aan ka baryayaa, because waa labadayda garbood. Mid caawa aan dhihi kara kanaa hebel iyo kanaa hebel iguma jiro. Mid walba waa wiil Soomaaliyeedoo meel iga damqaya, ina taabanaya. Caqliguna ha ka faaruqo. Shalay meeshii la joogay maanta lama joogo. Maanta waa lasoo wada jeedaa, qof walba indhaha la isku hayaa. Axmed Madoobe guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Wiilashaas Soomaaliyeed waa wiilashiisii, waa kuwa madaxda u yahay. Si kastaba ha ahaato, waa wiilal dhalinyaro ah oo lasoo qalday, waa wiilal la raba dabka in lagu shubo. Intii dhimatayna Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Ayagoo isku ciilqababay dhinteen, midba midka kale uu leeyahay dil. Waa wax annagoo dhan dhafoorkaas noo yeelay. Axmed Madoobe waxaan ka codsanayaa iigu geeya kilibkaygaan. Axmed Madoobe, dadka saaxiibada ila ahow, Axmed Madoobow, kuwa sida qaldan u hadlaya, wiilasha ay hayaan waa wiilal walaalahood ah. U sheeg in ay wiilashu wiilal Soomaaliyeed ay wada yihiin, aysan cadow caawa la dagaalamayn. Xasano Ceeb iyo Xamse waxaa ugu filan wiilashii Soomaaliyeed caawa inay Kenya qaxootiinta ku yihiin, hubkiina laga qaaday. Wax badan oo aan ka digay.